Waxay yidhaahdeen muslimka wuxuu leeyahay gabadha waa nus ninka ragga eh, ma garat? Waxay soo qaateen Suurat Albaqara oo yidhaahdeen deynta markii la kala qaadanayo waa in markhaati loo sameeyaa, markhaatidana laba rag eh waa inay noqdaan. Haddii rag la waayo, nin la waayo, waa in nin haddii la helo, laba gabdhood waa in la helaa. Soo ma fahmin? Marka waxay dhaheen Islaamku wuxuu leeyahay hal nin waxaa u dhigmaa laba. Yani wuxuu leeyahay Islaamka dumarka waa nus. From a scientific point of view, we are telling them, waxaan u sheegahaynaa, markii Ilaahay uu leeyahay laba dumar ah, wuxuu ka hadlahayaa neurology, maskaxda. Ninka ragga ee markuu hadlaayo, qeyb qismiga sensory part oo qeybta oo hadalka loogu talagalay yuu isticmaalahayaa, qeybta lagu fikiraya ma isticmaalayo. So ninka ragga eh wuu hadli karaa asoo fikiraya, laakiin dumarka markay hadlayaan, qeybta hadalkana waa hadal ay u isticmaalahayaan, qeybka fikirkana hadal ay u isticmaalahayaan. So gabadha hadday hadasho, inay hadasho ma fikri karto. Marka middan hadlayso ha hadasho, hadday wax ilo, mar walba ma iloowaan, hadday wax ilowdo, middan aamusan inay kabto wey. Marka markuu meeshaas Ilaahay sheegayay, wuxuuna barayay maskaxda ragga iyo maskaxda dumarka isku mid ma aha. That is what God is suggesting. Haddana in America the research has been proven. MRI maskaxda markii scan laga qaado, way arkeen dumarka maskaxdooda iyo ragga inay isma aheen. Mathalan, waxaa la yidhaahday cunuga yar hadduu kugu kaadiy, gabar hadda aad dhashay haddii ay kugu kaadiso, dhaq. Haddii wiil hadda dhashay uu kugu kaadiyana, biyo ku shub. Marka waxay yidhahdeen ninkan muxuu ilmaha u kala saari hayaa? Ilmihii hadda ay dhasheen waa ilmo, waa masaakiin, muxuu u kala saari hayaa? Laakiin science wuxuu maanta soo saaray gabadha hadda dhalatay, one day old baby girl, in kaadadeeda 96% E. coli bacteria uu leeyahay, wiilka hadda dhashayna uu 46. Nabi Maxamed markuu kula hadlaya, marka wuxuu leeyahay maadaama impurityga uu zaa'id yahay, jaafuga uu zaa'id yahay, waa inaad dhaqdaa. Maadaama jaafugu iska fudud yahay, waa inaad biyo ku shubtaa. Marka annaga waxaa nala rabaa from a scientific point of view gabadha hadda dhalatay maxaa bacteria, E. coli bacteria geli, inaan baarno. Soo ma fahmin? And this is pathology. Marka Qur-aankan wax oo bismillahi raxmaan raxiim alif lam dalik adahayso la isku sixrayo meelaha lagu isku caynay ma aha. This is science. Aayad walba science. This is the miracle of the Prophet. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynahaynaa qismi walba oo bini aadanka uu mar uu ku fikirahay inuu hormaro, soo ma fahmin, in jawaabteeda aan u hayno. Dadka maanta caalamka waxay u maleeyaan qofka muslimka ah iyo diinta Islaamka ah inay dhibka adduunka ku hayso, laakiin waxaan rabnaa qawlan wa ficlan, akhlaaq, in dadkii aan ka dhaadhicino may waxaad raadinahaysaan, dhibka aad ka carar rabtaan iyo solutionka aad u baahan tihiin oo dhanba meeshan buu Ilaahay ku sheegay.